Muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay waxaan akhriyay boqolaal buug, sidoo kale waxaan dhegaystay boqolaal buug. Toddobadan buug waa toddobada buug een isleeyahay dhegaysigaagii iyo akhriskaagii waa kuwii kuugu saameynta badnaa muddadii lasoo dhaafay. Buugga koowaad waxaa la yidhahdaa The Productive Muslim. Waxaa qoray nin la yidhahdo Maxamed Faris. Waxa uu kaga hadlayaa waa maxay productivity. Waxa uu isku xidhiidhinaya productivitygii diinteena Islaamka ahayd, sunnihii rasuulka, qur-aankii iyo xadaaradii reer galbeedku ay keeneen ayuu isku xidhiidhinaya, ayuu isku xidhaya. Waxaa la yidhahdaa The Productive Muslim. Qaybta labaad waxa uu kaga hadlayaa productivityga Islaamka muxuu ka qabaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii ugu productive sanaa taariikhda aadamaha inta lasoo maray. Waxa uu ahaa aabba fiican, waxa uu ahaa hogaamiye fiican. Nolosha jaanib kasta ood ka eegtid waxa uu ka ahaa hogaamiye fiican. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu tusaalayaal kasoo qaadanaya, deep buu galayaa. Wuxuu kaga hadlayaa spiritual productivity, ruuxdaada sidee baad productive uga dhigi kartaa, community productive, sidee baad communitygaaga productive uga noqon kartaa oo communitygaaga inaad wax ku celisid ood wax fiican aad ku celisid. Qaybta ruuxda productivity uu kaga hadlaya, wuxuu kaga hadlayaa inaad qofku excellence aad noqotid oo qofku nacam meesha ugu sareysa ixsaan, inaad meesha ugu sareysa qofkaad noqon karaysid aad noqotid. Sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa physical productivity-ga, inaad hurdo fiican seexatid, inaad cunto fiican cuntid, inaad sidoo kale exercise fiican aad samaysid. Sidoo kale waxa uu kaga hadlayaa social productive, sidee baad social productive noqonaysaa. Haddii aad diinteena u fiirsatid, dhammaan waa wada social, inaan salaada jamaca ku tukano, inaan Ramadaantii la wada soomo, in xajka la wada tago, in sakada la wada bixiyo, in dhammaan la wada qabto. Haddii aad arkaan Islaamka u fiirsatid, dhammaan wax waa wax jamac ama community la wada qabanayo. Marka sidee baad communitygaaga ama bulshadaad la nooshahay productive ugu noqon karaysaa ayuu kaga hadlaya. Waa buug aad iyo aad u cudoon, wax badan aad ka faa'iidi doontaan oo aragtiyo badan, nolosha dhinacyo badan kaa tusaya uu kaga hadlayo. Inaad akhrisaan baan igula talinaya buuggaas, The Productive Muslim baa la yidhahdaa. Audio booka kale, I think book ahaan kuma jiraan malaynaya, laakiin waa audio book, waa dhowr iyo 50 saacadood. Waxaa duubay Brian Tracy. Waxaa la yidhahdaa Action Strategy for Personal Achievement. Waa audio book sidii course u samaysan all noloshoo dhan buu kaga hadlaya, hadday productivity noqoto oo time management iyo waxyaabihii ay noqoto, hadday attitude-kii noqoto, adduun araggii iyo ay noqoto, haddii ay noqoto dhaqaalihii, haddii ay noqoto courage-kii. Waxyaabahan chapteradan aadka uga helay, aadka iiga soo jiitay, waxa weeyaan chapterka 31aad. Wuxuu kaga hadlayaa courage. Wuxuu kaga hadlayaa isagoo yar oo 18 jira, isaga iyo saddex nin oo ay saaxiiba yihiin inay Vancouver bay ka Canada, isagu waa Canadian American, Vancouver ka yimaadeen, deeto ay Ingiriiska yimaadeen, ay doonayeen Ingiriiska ilaa iyo South Africa inay baaskiil ku tagaan. Waa 1956kii. Deeto ay Algeria ay imanayaan, Algeria ay gaari ka iibsanayaan, gaarigii uu dhexda kaga dhex jajabayo, Sahara crossing. Marka waxyaabaha uu aadka uga hadlaya waxaa ka mid ah, nacam, inaad courage leedahay, inaad wax wajihi karaysid, inaad noqon karaysid qof wax wajahaya. Chapterka malaha in 50 jeer ka badan baan dhageystay. Mar kastoo challenge noloshaydii wajahayaan, chapterka baan ku ceeshadaa. Audio bookgaasna inaad dhegaysataan baan ayaan nagula talinaya. Waxaad ka helaysaan Audible. Audible linkigiisa hoosta nii dhigayaa. Audible xaggaas baad ka helaysaan. Sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa self disciplineka, wuxuu kaga hadlayaa hard workingka, wuxuu kaga hadlayaa all life, businessku kaga hadlayaa, familyku kaga hadlayaa, barbaarintu kaga hadlayaa, parentingku kaga hadlayaa, noloshoo dhan buu kaga wada hadlaya. Marka wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Waa audio bookyo badan baan ka dhageystay oo ilaa 40 audio book, laakiin kan waa kay iigu saameynta badnaan nolosheeda aan asxaabteedana kula taliyo. Buugga kale isna aad iyo aadka muhiimka u ah ee nolosheeda wax badan ka saameeyey waxaa la yidhahdaa Effortless. Waxaa qoray nin la yidhahdo McKeown, nin la yidhahdo Greg McKeown. Buuggan buug kale uu leeyahay oo Essentialism la yidhahdo. Marka buuggan wuxuu kaga hadlayaa, nacam, hard workingka, inaad maanta dhan productivity marka laga hadlayo, maanta dhan hala shaqeeyo, hard work, hard work, hard work, hard work. Marka ku siinaya qaacido uu soo gaabiyey DDOGG: done, delete, obvious, gradual and grateful. Intaas buu usoo gaabiyey. Markaad rabtid inaad project samaysid, waa inaad qaacidada DDOG aad samaysaa. Haddii aad qaacidada samaysid, okay, project baan rabaa maanta inaan sameeyo. Nolosheeda markaan ku eegayay, waxaan leeyahay website project baa ii yaala, home project baa ii yaala, career project baa ii yaala, aan wajihi lahaa. Markaan buuggan akhriyey, wuxuu ii fudeydiyey inaan project aad samaysid inay tahay wax easy ah oona ahayn wax adag. Marka qaybta koowaad, D-da koowaad, wuxuu kaga hadlayaa delete. Wuxuu leeyahay marar badan projectyada ama waxaynu rabnay inaynu qabano, waxaa dhacda in waxaas aynu waxyaabo badan ku dardarno oo aynu fududeydinay. Marka waxyaabahan muhiimka ahayn iska delete garee buu kuleeyahay oo muhiimka aana ku hayn. Iminka cunto karinta oo kale, waxyaabahan aadka u jecelahay. Marka buugaagta aan akhrinayo, cookbooka iyo Ingredientkooga aan eegayo, cookbookska ama cookblogska waxay kusoo daraan feature cusub ama waxyaabo cusub ay ku yaro cuntadii ku macaaneynayaan. Marka haddii uu cuntadu tahay blog postigaas ama book aan akhrinayo shan page uu kaga waramayo, saddex qaybood oo kamid unbaa soo qaataa, labada kale waa iska tuuraa. Marka maxaa cuntadii lamidana waad samaynaysaa, natiijadii lamidana waad helaysaa. Marka waxyaabaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad wax ka delete garaysid, delete inaad ka siisid. Qasab maaha marar badan inaad wadada ay dadka kala raaceen raacdid, inaad wax ka delete garaysid projecta. Okay, mar kasta inaad isku daydid sidee baan u fudaydin karayaa, inaad simplify garaysid. D-da labaad wuxuu kaga hadlayaa done. Maskaxdeenu inta badan waxaa kusoo dhaca sidee ayay u eg tahay hawshaa markaan dhammeeyo hawshaa. Marka haddii ay og tahay maskaxdeenu, marka aynu ognahay inaynu dhammayno. Waxaan tijaabiyey maalmo dhaweyd oo kayn xaggan aan ku rooreynay ayaa waxaan tijaabiyey inaan iska rooro oon ilaa dhammaadka fog unaan eego iyo inaan eego inaan dhammaado yaryar samaysanayo, inaan rooro 4 daqiiqo kale, 1 daqiiqo nasto, 4 daqiiqo kale nasto. Waxaan anigoo xaggii aan waqtigii hore nagaga qaadan jirtay inaan ku dhammayno saacad iyo badh ay nagaga qaadan jirtay orodka labadii 12-ka kilomitr ay saacadii badh nagaga qaadan jirtay, waxaan ku dhamaynay maalmihii dambe 40, waxaan ku dhamaynay 30. Marka waxay keenaysaa inaad ogaatid meeshaad rabtid inaad ku dhamaysatid. Mar kastoo ay maskaxdeena ogaato waxaasi xagguu ku dhammaanayo, waa mar kasta oo ay noo fududaanayso inaan waxaa samayn. Qaybta kale wuxuu kaga hadlayaa obvious, inaad wixii ka dhigtid aad og tahay tallaabada ugu horeeya aad qaadaysid. Wuxuu kaga sheekeynayaa gabadh ayaa waxay rabtay inay samayso, inay bookshelf soo iibsato, gurigeyga soo samayso. Bilo ayay dib isaga dhigaysay. Deeta markaa gabadh ay saaxiib yihiin baa u timiday, waxay ku oranaysaa, "Miyaad shelf ama book shelf, book khaanadaha buugta lagu rito, miyaad ka dalban karaysaa baalkaygan?" "May, waxaan u baahanahay inaan meeshii soo cabiroon cabir usoo sameeyo." Deeta waxay ku oranaysaa, "Haye, hadda ma soo cabiri kartaayo?" Tee meesha maayo. Okay, qof miyaad ka soo qaadan kartaa mise waxaan kartaa? Uma diyaarsanin. Markaa mar kasta ay kuu cadaato tallaabada ugu horeysa, waa mar kasta oo projectka ama waxaad qabanaysid uu kuu fududaanay. G-da kale waxaa kaga hadlaya gradual, inaad samaysatid wax joogtaa. Haddii maanta lagu siiyo 30 kilomitr oo lagu idhahdo maalin kasta 30 cishaad haysataa, 30-kaa kilomitr ku dhamee, ma hal maalin baad ku dhamayn lahayd? Ma week baad ku dhamayn lahayd? Ma dhowr cishaad ku dhamayn lahayd? In inteleed baad ku dhamayn lahayd? Qoraaga wuxuu buugga kaga waramayaa laba kabtan, oo kabtanna uu ahaa Britain, kabtanna uu ahaa Norwegian, ayaa waxay u tartamayeen oo ay labadooduba doonayeen inay noqdaan kuwii ugu horeeyey ee North Poleka. North Poleka waa xagga ugu sareysa Norway, xaggeega sare weeyaan. North Poleka ugu horeeyey tegey inay noqdaan. Deeto markaa kabtankii Britishkii wuxuu sameynayay maalmaha cadceedu jirto tiimkiisa wuxuu odhanayay xoog exhausted buu ka dhigayo, aad bay u shaqaynayeen. Maalmaha cimilada xunta ee barafka iyo waxyaabahaasi daayaanna way joogayeen oo badda way istaagayeen, may dhaqaaqeen. Marka kabtankii Britishku sidaa sameynayay, kabtanka Norwegianka wuxuu sameynayay 30 mayl unbay maalin kasta soconayeen, ama cimiladu ha fiicnaato ama cimiladu ha xumaato, 30 miles unbay dhaqaaqayeen maalin kasta, ilaa ay markii ugu hore ay iyagu ka hortageen bil 30 cishay ka horreeyeen. 30 cisho ayay ugu horreeyeen markabkii Britainka uu lahaa. Marka qaacidadan uu isticmaalayay kabtanka Norwegianka waxay ahayd inay maalin kasta wax sameynayo. Marka markaad project sameynaysid ama waxaad sameynaysid, inaad maalin kasta aad waxoogaa aad ka qabatid. Iyo ta ugu dambeyso, grateful, inaad grateful ku noqotid waxyaabo badan oo wax jira aan haysano. Markaad kastoo xamdi yeeshid, Ilaahayna waa ka Qur-aankiisa kule meelo badan buu Ilahay Qur-aankiisa kaga waramayaa, "Lain shakartum laasidannakum." Meelo badan inaad markaa eegtid waxyaabaad haysatid ood alxamdulilah tidhahda. Buugga kale ee isna aadka saameynta nolosheeda ku yeeshay waxa weeyaan buuggan waxaa la yidhahdaa Sometimes We Win, Sometimes We Learn. Sometimes We Lose bay ahayd, learn baa lagu dul qoray. Marka waxaa qoray qoraa John Maxwell la yidhaahdo oo leadershipka iyo hogaaminta iyo waxyaabahaas aada uga hadla. Waa qoraa wax badan aan ka bartay. Podcastkiisii waa nagula wadaagay 10-kii podcast ee igu saameynta badnaa. Sheekooyin badan oo cajiib oo isagoo ku dhacay buu kaga sheekeynaya iyo kuwa dad kale ku dhacay. Sheekooyinka ta ugu cajiibsan waxa weeyaan, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa laga sugayaa inuu Toronto tago oo uu Canada uu ku qabto event weyn uu ku qabto, oo eventkii waa la diyaariyey, eventkii berri bay dhacaysaa. Isaguna gurigiisu wuxuu ku yaalaa Maraykanka, dhinaca California ku yaalaa, xagga New Yorkna uu joogaa. Marka waa distance aada u weyn baa udhexeeya.
Waxaa dhacday markaas in beriyoo kale eventka lahaayeen, mid gaariga wada baa odhanaya qof walba baasaboorkiisii buu haystaa. Deeto way wada baarayaan, isaga baasaboorkiisii baa ka maqanba. Beritolana eventkii Toronto laga sugaya, alla naxdin weynaaya. Marka wuxuu ku leeyahay, dee maxaa la samayn? Ma private jet baa lasoo saari? Lagama soo gaadhay? Makan baa lasoo waxayn? Maka waxay noqotay in eventkii la baajiyo oo in waxyaabaha yare niqis darteed lay baajiyo buu yidhaha. Xaggii ay kaga bixi lahayd $2,000na inay kaga baxdo $30,000. Marka khaladkaa yaran sameeyey taas bay yeelatay. Laakiinse wuxuu kaga hadlayaa inaad wax ka baratid. Waxaan ka bartay, buu yidhi, inaan haddi kadib anigoonan checklist wadan aanan gurigeyga aanan ka bixin oo aanan gurigeyna ka bixin ayaan ka bartay, buu yidhi. Sheeko kaloo cajiib uu kaga sheekeynayaa oo isagoo ciyaaraya, qori bay ku ciyaarayeen, baaskoolad shiish bay ku ciyaarayeen. Deeto maalintii ku xigtay boorsadiisu ayuu baaskooladii ku dhex ritay, iska soo dhaqaaqay, airportku yimid. Airportka meerkii checkinka yimiday ayay ku qaylidayba, waa lasugu yimid, waa John Maxwell boo baaskoolad wata, diyaaraddu ayuu afduubanayaaba lahaa, waa ninkaa dhinac caanka ah. Marka wax badan baan ka bartay, buu yidhi, inaan taxadirkayga yaraa, buu yidhi, taxadirkaygan ayaan wax ka bartay. Marka waxyaabo badan oo inagu dhacayaa jira oo aynaan filayn oo nolosheena ama emotionally ha noqdaan ama financially ha noqdaan ama waxyaabo badan oo nolosheena inagu dhacaya jira. Waxyaabaha badan ee nagu dhacaya aynu wax ka barano oo nolosheena aynu wax ka barano. Buugga kale ee ku xiga waa audio bookani. Buug ahaan kuma arag, laakiin audio bookiisaan dhageystay. 100 jeer inka badan baan dhageystay malaha, waan ku celiashaday audio bookan. Audio bookan albaabo waaweyn buu iga jabiyey oo ahaa inaan waxba la barin karayn, inaan waxba la barin karayn. Accelerating Learning Technique baa la yidhahdaa. Nin la yidhaahdo Brian Tracy iyo nin la yidhaahdo Jim Ross oo Kellen Ross oo ku takhasusay maskaxda iyo learn how to learn ayaa ay kaga hadlayaan. I think intii audio bookan dhageystay waa buuggii iigu fiicnaa iguna saameynta badnaa, malaha 100 jeer in ka badan baan ku ceeshaday. Adduunyadu way isbedelaysaa. Buuggan waa hore la duubay 2000adii, in 2000kii meelaha la duubay baan malaynaya, laakiinse maanta informationka xilligaa la gudbinayay, xilliga loogu baahi badan yahay waa maanta, xilliga loogu baahi badan yahay waa maanta. Marka in aad buuggan akhrisaan, aad dhegaysataan, wax weyn baad ka faa'iidaysaan. Linkiga hoostaan idin dhigaya, Audible la soo daadega, buuggaasna dhegaysta. Buuggan waa buug cajiiba. Waxyaabaha uu kaga hadlaya waxaa ka mid ah learning how to learn oo barashada sida wax loo barto. Sidoo kale waxuu kaga hadlaya memorizationka, sidee wax loo xifdiyaa, sidee magacaanta dadka loo xifdiyaa. Sidoo kale waxay kaga hadlayaan sideeba buug loo akhriyaa, sideeba note taking loo qaataa, sidee all learning systemkii oo dhan step by step wax kastay kaga hadlayaan. Marka imika waan wax baranayo, buuggan waan u mahad celiyaa. Haddaan noqoto the e-commerce site ha noqoto ama wax kalaan baranaya ha noqoto, buuggan waan ku noqdaa, boqolaal jeer baan ku noqday. Aad baan igula talinayaa inaad idiguna dhegaysataan. Buugga kale ee ku xiga isna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa The Science of Entrepreneurship. Waxa ah iskale Brian Tracy. Brian Tracy ilaa 60 buug baa iigu jiraan malaynaya. Aad waa qoraa aan aad u jecelahay. Qaabku informationka usoo gudbiyey iyo siduu usoo habeeyey iyo siduu diyaarsan yahay iyo habgudbintiisan aad u jecelahay. Markaaba that's why aan bugaag badan uga dhageystay oo negotiationka iyo self disciplineka iyo saleska iyo all the business skillska oo dhan buu ayuu ka hadlaa. Marka buuggan waxaa la yidhahdaa The Science of Entrepreneurship. Wuxuu kaga hadlayaa entrepreneurshipka qualityyaday leeyihiin. Qualityga ugu horeeyay entrepreneurshipku leeyahay waxa weeyaan ambition. Waa dad rabitaan xoogan leh, waa dad aanan waxyaabaha yaryar ku qancin, waa dad meel sare wax geeya oo hankooga iyo hamigooga sare u qaada. Haddii entrepreneur tahay, ma tihid qof waxyaabaha yaryar ku qanca. Qaybta labaad dabciga labaad ay leeyihiin successful entrepreneurs waxa weeyaan inay yihiin dad decision makers ah. Move fast, move fast, waa dad decision maker. Waxaan xasuustaa Bashaar Dheere, inaad garanaysaa baan malaynaya, saaxiibkay. Waxyaabaha aadka dhif iyo naadirka een ku arkay ee buugganna lagu kaga sheekeynayo waxa weeyaan he make decision si uunan qofna u sameyn buu sameeyaa. Waxyaabaha dadka qaar cabsi gelinaya ayuu sameeyaa. Waxyaabaha dadka qaar isleeyihiin waa too risk ayay sameeyaan. Anagoo Dubay wada joognaa ayaa waxa dhacday inuu alaab yar dhiibay. Alaabtaas dahab iyo waxyaabahaas baa ku dhex jiray. Deet waxaan ku yidhi, waa risk iyo meed ka daysido. Marka wuxuu yidhi, riskiga kuwa waaweyn oo eegno maahina, waa kuwa yaryar. Marka wax kastoo dhan waa risk, emotional risk. Marka qaabka uu decisionka u sameeyo waa qaab aad iyo aad iyo aad u cajiiba, aan wax badanna ka barto, noloshayda wax badan ka bedelay. Decisionka kuma raago. Maalinkii isagoo hawlihiisa ka wada farxashay ayuu ka tegaa. Wax u furan ma jirto. Mid buu furaya, close it, close it, close it, close it, close it.
Marka dadka entrepreneurska ama successful entrepreneurskina dabciyada leeyihin waxaa ka mid a inay yihiin dad decision makers. Arrinka kale waxa weeyaan action oriented, inaad noqotid qof ficil leh. Marar badan waxaa dhici kartaa dee dad badan oo hamiyo badan iyo waxyaabo badan oo kala duwan baynu ayaynu leenahay. Marka waxyaabahaasi ma jaangooyaan mustaqbalkeena. Waxa jaangoynaya waxa weeyaan waa ficiladaad qaadid. Haddii qof 100 fikradood oo brilliant ah, cajiiba uu hayo uu jiro, oo iyo hal qof hal fikrad hayo, fikradiisa ficil u bedela, halkaa fikrada ficilka loo bedelay baa ka faa'iido badan 100-kaa fikradood ee loo sameeyey ee la hayo. Wax micno haba yaraatee tariyaa ma jirto. Wax walba imperfect ku bilow, sida yihiin ku bilow. Marka maanta way fududahay in aad baran karaysid wax kasta. Inaad soo walaalo badan baa ila soo xidhiidho oo igu idhahda, "Luuqadda Ingiriiska miyaan ku baran karaynaa?" Oo hiti ka labaclabaclaynaya inay wax baran karayaan. Marka wax kastaad baran kartaa, anything. Qof kasta oo meel gaadhay oo meel fiican gaadhay ama xili meel ka gaadhay, xili waxa jirayba uuna waxaa ogeynba ama xagga ugu hooseysa uu ka joogay. Marka hadduu qofkaasi bartay, adiguna waad baran karaysaa. Tusaalaha ugu fiican aad samayn karaysa waxa weeye inaad wax uu qof sameeyey haddii aad samaysid, haddii uu jiro wax uu qof sameeyey qof kaaga horreeyey, adiguna waad samayn karaysaa. Qofna kaama fiicna, qofna kaama wanaagsana. Haddii qofka wax qof uu sameeyey waxaas, adiguna waad samayn karaysaa. Arrinka kale aadka u muhiimka ee entrepreneursku leeyihin waxa weeyaan kama cabsadaan inay kufaan, kama cabsadaan inay fail garoobaan, kama cabsadaan inuu ganacsigu uu ka kaco, kama ka cabsadaan inay waxaa samayn waayaan. Ee wax ka waxaa waa risk takers oo way sameeyaan. Marka cabsidu waa cadowga koobaad ee human potentialka ama personal potentialka. Cabsidu waa waxa ugu weyn ee hor istaaga. Bilowsan dhacdaa, bilowsan dhacdaa. Dadka la tala saaro, deeta Ilaahay u wakiilo oo arrinkaa qaad, riskigaa qaad oo Ilaahay ugu wakiilo. Labaclabacdu waqti badan bay kaa luminaysaa. Marka inaanad waxba ka cabsan oo cabsida aad face garaysid oo tiraahdo, "Adigu igama weyn, aniga kaa weyn." Buugga kale ee isna saameynta weyn nolosheeda ku sameeyey waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Atomic Habits. Atomic Habits waxaa qoray nin James Clear la yidhahdo. Buuggan inaad meelaha ka aragtay maan malaynayaa. 3 sannadood ayuu hadda ku jiraa Amazon bestsellerka. 3 sannadood buu ku jiraa New York Times bestseller, mise 4 sannadood. 2019 meelahaas buu soo baxay, ha, 2018. 4 sannadood buu imika bestseller liiska uu ka daadegi laaya. Buuggan qoraagu wuxuu uu aad ugaga hadlayaa sidee baad caadooyin fiican u samaysataa, sidee baad caadooyin waxtar loo noloshaada wax bedelaya. Marka caadooyinkii Atomic Habit waa caadooyinka yaryar ee aad iyo aadka u cajiibka. Marka caadooyinka yaryar, sidee baad caadooyin yaryar oo fiican u dhisanaysaa? Nolosheenu caadadaad bay naga xiran tahay. Nolosheenu wax kastoon rabno. Haddii aad maanta doonaysid inaad wax baratid, waxaas caadi kaaga xidhan waayo. Wax hal maalin ku dhacay maaha, waa wax aad marar badan samaynaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ilaa marka dambe aad ka fiicnaanaysid. Marka wax walba caado inooga baahan yahay. Caado inaad caado u samaysatid. Haddii aad ganacsi rabtid, inaad dhaqan fiican oo caado u samaysatid. Haddii aad kan kale rabtid, inaad dhaqan fiican oo caado u samaysatid. Haddii aad waxaan kale rabtid, inaad dhaqan fiican oo caado u samaysatid. Marka wax badan baad ayaad ka dhex samayn karaysaa. Buuggaasna inaad akhrisaan baan nagula talinaya, Atomic Habit. Waan soo summarize gareeyey, waad ka helaysaan channelka, waad ka helaysaan isagoo audio mise isagoo caadiya. Muuqaalkan laba qof ayaan siinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Course-ka Faca Koreya ee e-commerce ayaan u siinaynaa hadiyad insha Allah haddii la yidhaahdo. Like saar, subscribe saar, share dheh, commentkana insha Allah haddii la yidhahdo kusoo qor, soona comment garee. Dadka soo comment gareeya insha Allah haddii la yidhahdo laba qof ayaan ka dooran doonaa oo siin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Guul baan ku rajaynayaa, inaad dadka ka mid noqon doontid baan rajaynayaa. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo.